Daawadayaal, Axmed Rashiid waad garanaysaan oo de waa ninkii caan baxay ee askarigii caan baxay ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dalka Kenya tuugada dabcan ku baacsan jiray. Ninkan oo ah nin markaasi da'da dhexe markaasi oo in badan ka soo muuqday shaashadaha caalamka oo mar la wareysanayay oo barnaamijka ka baxay BBC da oo Jamaal Cusmaan uu diyaariyey lagu bartay oo dad badan markaasi ay halkaasi ku barteen, ayaa waxa uu wajahayaa dacwad ka dhan ah oo la xiriirta dilka laba dhalinyaro ah oo lagu eedeynayay inuu isaga geystay, weliba goob bulshada ay ku badan tahay oo suuq ah xaafadda Islii, iyadoo weliba maalin cadooy la joogo ayaa markaasi waxaa laleeyahay waxaad dil toogashaa u geysatay laba rag oo dhalinyaro ah oo dabcan suuqaasi marayay, kuwaasi oo dabcan dilkii markuu dhacayay lagu tuhmayay inay yihiin tuugo. Hase yeeshee haddana laamaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo dadka markaasi xubnaha ka ah nidaamka loogu raadinaya cadaaladda dhalinyaradaasi, waxaa laleeyahay dabcan maxkamadda ayay geeyeen kees oo ilaa iyo waqti haatan soo socday. Dilkan ayaa waxa uu dhacay dabcan bishii Maarso 2017-kii gudaha xaafadda Islii. Ninkan askariga ah Axmed Rashiid ayaa waxa uu iska baryeelay inuu dilka geystay, laakiin haddana dilkan markii uu dhacayay muuqaal ayaa la duubay oo dee mid ka mid a saraha ama guryaha dhaadheer ee aagga ka dhowaa ruux saarnaa, weliba la sheegay ama la tuhunsan yahay inay qof haweeney ahayd, maadaama ay qaylisay muuqaalkana iyada ay dubtay baa laleeyahay. Muuqaalkii ayaa baahay oo baraha bulshada qabsaday, warbaahinta caalamka ayaa soo qaadatay. Waxaa la isweydiiyey marka askarigan qaabkee buu macnaha sharciga uu u adeegsaday inuu laba ruux oo dabcan waddo marayso inuu inta gacanta ku dhigo uu toogto. Muuqaalka waxaa ka muuqday daawadayaal dabcan nin Soomaali ah oo askari ah oo qori haysta, islamarkaana laba dhalinyaro ah taxbad uu ku furay, weliba isagoo gacanta ku haya, midna uu dhintay, midna isagoo nafta ay ku jirto inta qoriga uu ka dhammaaday, xabadda ay ka dhammaatay. Askari kale oo dabcan meesha ka dhowaa oo dhar cad in markaasi uu yahay la tuhunsan yahay, inta qoriga uu ka qaatay bistoolad islamarkaana xabadka uga istaagay, kadibna madaxa uga riday xabado ilaa iyo 3 iyo 4, halkaasina ku geeriyooday. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday muuqaal aad looga argagaxay, in badanna la wareejiyey, waana muuqaalkii waxaa laleeyahay keenay in Axmed lagu tuhmo, islamarkaana ilaa haatan maxkamadda ay kala saar la'dahay. Oo xitaa waxaa laleeyahay dabcan inkastoo keeskan waqti dheer uu soo socday, qolyaha baara rasaasta waxay leeyihiin rasaasta macnaha goob gaaban ayaa looga dhuftay dhalinyaradan, kadibna waxaa laleeyahay rasaasta waa ay burburtay oo lama xaqiijin karo dabcan qorigii ay ka dhacday in uu ahaa Axmed, oo waxaa laleeyahay Axmed laguma xaqiijin karo eedeynta loo soo jeediyey dabcan la xiriirta dilka labada dhalinyarada ah, maadaama qoriga la adeegsaday iyo xabadda markaasi ka dhacday ee dowladda soo qaadatay aanay caddaynaynin in markaasi ay ka dhacday qorigiisa. Daawadayaal, arrintani waxaa aad u danaynayay warbaahinta caalamka, kooxaha markaasi ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dad badan oo dabcan ka soo horjeeday nidaamka uu ku howlgalo Axmed Rashiid oo dabcan aad looga goran og yahay xaafadda Islii. Xaafadaha Islii waxaa markii hore ku badnaa tuugada oo ciyaal fara badan oo superpower la dhihi jiray ayaa jireen, laakiin haddana Axmed iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo fara badan oo dabcan askar ah oo isaga markaasi hoos joogtay ayaa waxa ay ku dadaaleen baa laleeyahay inay baabi'iyaan islamarkaana ay dabcan ka sifeeyaan aagaasi nimankaasi oo dabcan xaafadaha Islii, gaar ahaan dhulka hadda Soomaalida ay ku badan tahay ganacsiga Soomaalida, dabcan Garissa Lodge iyo inta u dhexaysato alifka section 3 ilaa iyo macnaha dhulkaasi Pangani, waxaa laleeyahay ammaan bay ahayd oo dabcan ninkan markuu joogay ammaan bay ahayd. Laakiin maalintii ninkan keeska lagu qaaday iyo maanta dhexdooda lama xaqiijin, laakiin eedeyn unbay ahayd. Haddana saasay tahay dabcan booliiska ama ay dhahdeen laanta baarta risaasta waxay maanta keentay in dabcan qoriga laga riday rasaasta aana la xaqiijin karin in Axmed uu lahaa.
Muuqaalka waa looga jeedaa oo dabcan Axmed waa la arkaya, muuqaalka waa laga dhex arkayaa wax tooganhayo in markaas isaga yahay. Haddana saasay tahay, waxaa leeyahay wuxuu waa muuqaal oo maba la aamini kara. Qoriga xabadda halkaa laga qaaday ee wiilashan dhalinyarada ah lagu dilay oo baaritaan lala aaday baa waxaa laleeyahay ma xaqiijin karno in ay tahay dabcan macnaha xabaddii ugu jirtay Axmed ee qorigiisa ka dhacday, sababtoo waxaa laleeyahay waa ay burburtay maadaama yani meel dhow uu maaragtay ka riday xabadda. Marka waa kees dabcan aad usoo jiitamay. Danstan Omari oo ah looyarka difaacaya ama qareenka difaacaya Axmed keeskiisa ku jira ayaa isna dabcan dhowr jeer isku dayaya in markaasi Axmed uu dib xorriyadiisa u helo, sidoo kalena shaqadiisa uu ku laabto. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay ayaga dhankooda leeyihiin Axmed waxa uu ahaa nin markaasi aad loogu darsaday, waxa uu ahaa nin dabcan cagaha u dhigay amniga xaafadda Islii, dhulka ay Soomaalida ku badan tahay, waxaana uu ahaa baa laleeyahay mid baacsada tuugada ilaa iyo dhulka tuugada ay markaasi ku badan tahay oo magaalada Nairobi dabcan xaafadaha Kayole, Githurai iyo markaasi xaafadaha la midka ah Mathare, Mlango waa xaafadaha markaasi tuugada ee aadka ugu badan tahay bay ku hoyato, islamarkaana subaxii ay kasoo rawaxaan. Waxaa laleeyahay ilaa iyo dhulkaas ayuu ku baacsan jiray, laakiin tan iyo markii uu waxaa laleeyahay Axmed ka baxay meesha oo keeskan daba dheeraaday Axmed uu ku noqday seeto, waxaa laleeyahay tuugada dib ayay usoo noqotay. Oo dabcan daawadayaal waad ogeedeen in dhowaan dhacdo ay ka dhacday dhulka ama aagga Pumwani oo dabcan dee ay ku taallo booliis, saldhig booliis oo Pumwani ay ku taallo, BBS Mallna waxay u jirta in wiil dhalinyaro ah oo lacag soo qaaday malaayiin ku watay hanshi in markaasi xabad lagu qabtay oo lacagtii wixii laga qaatay isagana la toogtay, islamarkaana dhibaato halkaas kasoo gaartay oo yacni waxay gaartay in bareer cad maalcadooy la isku maaragtay toogto gudaha xaafadda Islii, weliba dhulka markaas hadda ammaanka lagu tiray, sababtoo aagga tualifka Pumwani inta udhexayso waa dhulka markaasi aadka ammaankeeda u fiican yahay. Saasooy tahayna meesha uu shilka noocaas ka dhacay waa isla meesha iyada. Marka waxay leeyihiin tani waxay u tahay tusaale cad in Axmed uu shaqo fiican hayay. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa Axmed markaasi waxa ay dabcan ku ammaanaysaa inuu ahaa nin dabcan aad loogu darsaday, amnigoodana sugi jiray, laakiin tan iyo Axmed intuu baxay waxay leeyihiin wax badan baa isbedelay oo tuugadii baa soo noqotay. Luqluuqyaha qaar waxaa laleeyahay lama mari karo habeenkii. Si kastaba daawade, ma ahan markaasi markii ugu horreysay oo Axmed markaasi eedo noocan oo loo soo jeeday, laakiin haddana barnaamijkii ka baxay Channel 4 iyo BBC da ee uu hagaajiyey Axmed, aan idhaahday markaasi Jamaal Axmed, ayaa markaasi waxaa laleeyahay waxa uu keenay in dabcan Axmed Soomaali badan ay barato iyo weliba markaasi nidaamka uu ku shaqeeyo, dhalinyarada la shaqeyso iyo qaabka uu ku shaqeeyo. Kadibna waxaa laleeyahay ninkan dilka markaasi lagu eedeynaya ee uu geystay muuqaalka faafay ayaa waxa uu sababay in ninkan maxkamadda lala tiigsado. Daawade, adigu Axmed maad garanaysaa? Misleedahay Axmed waa loo darsaday? Qaybta faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Halsan iraahda markaasi Baashi Show, raalli ahaada, waa markaasi waxaan kaa rajaynaya inaad kusoo biirto kana mid noqoto asxaabta nagu xiran, subscribe-na aad saarto muuqaalka. Tan iyo barnaamijkan intayna kuga kulmi doona kiis xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo iyo amaano Allah.